Maraykanka iyo Britain ayaa bilaabay weerar ballaadhan oo ka dhana kooxda Xuutiyiinta ay taageerto Iiraan, iyagoo uga aargoosanaya in ka badan 20 weerar oo dhowaan ururkaasi la beegsaday maraakiibta iskaga kala goosha marinka caalamiga ee Badda Cas. Saraakiil Maraykana oo ka gaabsaday inaan magacooda la sheegin maadaama aan la ogolayn inay warbaahinta la hadlaan ayaa sheegay in ciidamada militariga ee Maraykanka iyo kuwa Ingiriisku inay weerar ku qaadeen in ka badan tobanaan bartilmaameed oo ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta, kuwaasoo iskugu jira goobo tababar iyo meelo lagu kaydiyo diyaaradahan duuliyu lahayn. Waa markii ugu horreysa oo la duqeeyo xarumaha Xuutiyiinta ee ku yaala gudaha Yemen tan iyo markii ay bilaabeen weerarada ka dhanka maraakiibta maraysa Badda Cas, iyagoo sheegay inay garab istaag u muujinayaan shacabka Falastiiniyiinta. Waxaa jira ilaa 27 weerar oo laga soo abaabulay goobaha ay Xuutiyiintu ka maamulaan dalka Yemen tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Nofembar ee sanadkii hore. Salaasadii, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka oo dusha kala socday howlgallada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Koonfurta Aasiya ayaa sheegay in kooxda Xuutiyiintu ay qaadeen weerar adag oo ay u adeegsadeen ilaa 18 diyaaradood oo noocaan duuliyo lahayn iyo ilaa saddex gantaal, kuwaasoo lala beegsaday gaadiidka badda ee marayay biyaha Badda Cas. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo ay wehelinayaan maraakiibta dagaalka Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa ka jawaabay dhacdadaasi, iyagoo soo riday diyaaradahaasi iyo gantaaladaba, kana hortegay khasaarihii ay geysan lahaayeen. Ka hor inta aan Maraykanka iyo Ingiriisku aanay weerar ka qaadin, waxaa jiray sarkaal Amerikaana oo uga digay Xuutiyiinta iyo Iiraanba inay ku kacaan falal sharci darraa.